Waxaa aada u sii xoogeysay daadadkii fatahaadda ku dhuftay magaalada Beledweyne. Isku socodka gaadiidka deegaanka loo barakacay Ceel Jaalle iyo gudaha magaalada Beledweyne ayaa gaabis ku yimid kadib markii biyo badan laamiga dul marayay ay gaadiidka yaryar awoodi waayeen inay maraan. Xaafado horle oo aysan shalay biyaha gaarin ayay maanta biyaha galeen, taasi oo keentay in daadadka biyaha ay xoogeystaan. Buunda Koowaad waxay ka mid tahay goobaha ugu halista badan ee maristeeda ay aada u adag tahay, waxayna isku xirtaa deegaanka Ceel Jaalle iyo gudaha magaalada Beledweyne. Marba marka ka dambeysa waa ay sii adkaanaysaa xaaladda ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taasoo la xiriirta webiga Shabeelle oo fatahaad ka geysanaya xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah shacabka Beledweyne oo isticmaalo waddada isku xirta gudaha Beledweyne ee deegaanka Ceel Jaalle ayaa ka warramay dhibaatada ay ku qabaan waddadaasi.
Biyaha xaaladooda waa caadi ma aha, waa culus yihiin. Marka maasha Allah, dar Ilaahan ugu gargaaraynaa dadka, horay gadaalaan kala gudbinaynaa. Xaaladooda waa culus yihiin. Cid alle ilaa oo isku qiimeyn karta ma laha, inay xoogaa dadka loo gargaaro u baahdeen. Marka sidaas oo jirta.
Waa gartay, adiga iyo kugu dhiirigeliyey inaad dadka isu gudbiso?
Maasha Allah, xag Ilaahan isku dhiirigeliyey. Marka Ilaah baan tabagalay saakay subaxdii hore, aniga yar kale aqoon la yidhaaho. Marka maasha Allah, Ilaahay.
Meeshan waa magaalo madaxda gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Meeshaan waxaan joogi jiray aniga oo nin dhallinyaro ah ayaan joogi jiray. Waxaan dadkii waa hore ka tegay ee tagay magaalada Muqdisho. Waa maqli jiray meeshaan biyobaxa ay ka soo baxdo ee dadka dhibaataysa deegaanka ah, laakiin ba hadda maanta cagayga ayaan ku mid, indhahayga ayaana ku arkaa. Marka waxaan uga digaa dadweynaha ama u sheegaa dadweynaha gobolka Hiiraan inay macnaha ka hortagaan sida ay hawshaan ay biyobaxda mar kasta la qaxaayo ay isaga badbaadi lahayn, uga hortegi lahayn. Waa inay isku dubnaadaan, ay muujiyaan awooddooda iyo kartidooda, si ay isaga caqligu haddii uu isku tago macnaha cilmi badan ayaa ka soo baxaayo, faa'iidooyin badan ka imaanaya. Biyahana waa la iska leeyahay, ragaa hawada mara, dadaa hawada mara, ragaa jidad ka samaystay, waddooyinka hawada ka samaystay. Marka annaga inkastoo iska xoogaa dad iska Afrikaanana, haddana waxaa loo baahan yahay in xoogaa aan dadaalno oo dadaalno oo aan hore u dhaqaaqno, hore u soconno. Marka biyo baxadan qaabkii la isaga difaacana waa in gobolka Hiiraan ay mataqaanaa ay ka tashadaan.
Siisay Ilaah waa kugu shukrinaynaa. Ummadda Soomaaliyeed oo joogta gobolka Hiiraan cid walbay leedahay dhibaatada ay ku leedahay. Halka aan taaganahay waa halkii ku gadoontay cagaftii biyihii hore. Marka kale oo labayso waa halkii biyaha ay ka gadoomayeen oo xooggooda ay ka gudbayeen oo ku taalay suuqa laanta Dhagax Jibis. Alxamdulilah, marka ummadda Soomaaliyeed cadkan maxay ku haysataa dhibaato, maxaana loogu gudbi karaa in loo bixiyo waddo ay maraan biyahan. Biyo la celiyo oo ciid lagu celceliyo waxba ma taraan. Waa in la helo waddo ay maraan, lana webiga labadiisa daani la dhiso, gudihiisana la qodo. Waqtiga jiilaalka, waqtiga ay biyaha yimideen in la ordo oo maaragtay alxamdulilaahi waxba la celinaa liyaha waxba tari mayso. Waa inay waddo ay maraan la helo marka koobaad. Markii la helo kabacdi ayaa insha Allah haddii Ilahay hal ay ku wanaagsan tahay dadkaas si loogu badbaadin karo. Ummaddani waxaad malaysaa inay aad maaragtay ugu baahan tahay inay wada degnaato, wada noolaato, laakiin dhibaatada maxay ka muuqataa dadka ay guryahooda biyaha ku saameeyaan. Marka alxamdulillah, ummadda Allah u soo deeqo. Soomaalidan maxaan leenahay? Wadajirkii walaalnimadu way jeceshahay. Biyahani Ilaahay aanfa kama dhigo, siday u yimideen khayrkooda Allah na soo aadiyo.
Ugu yaraan afar qofood ayaa lagu leeyahay fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne, kuwaas oo ay ka raacdeen halka loo yaqaano Buunta Koowaad oo isku xirta deegaanka Ceel Jaalle iyo gudaha magaalada Beledweyne. Mustafa Cali Cabdu, Dalsan TV, Beledweyne.